Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya in ka badan 20 ruux oo Soomaaliha oo laga soo badbaadiyey xeebaha isku xidha Soomaaliya iyo Yemen. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen nin baxsad ka ahaa sharciga. Taliska booliska gobolka Nugaal oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin Garowe fal dil ah ka geystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inuusan marnaba aqbalin in meydadka laga barakiciyo xilli uu tegay qabuuraha Macalin Nuur oo meydad laga soo saaraya maalmahan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada xujiyada Soomaaliyeed ee geeriyootay intii ku guda jireen gudashada acmaasha xajka. Iyo xiisad u dhexeysa ciidamada Israa'iil iyo Falastiin oo sii xoogeysatay iyo tirada dhimashada oo korortay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeennimo Isniina, Talaada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Juulaay sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad waxay kasoo baxayaan in ka badan 20 ruux oo Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha isku xira Soomaaliya iyo Yemen. Saciid Cabdiraxmaan Cali haynoo faahfaahiyo warkaana.
Waxaa goob 60 mayl u jirta dekeda magaalada Boosaaso ku degtay dooni lagu magacaabo Al-Shaami 3 oo ay saarnaayeen 23 nin oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin shaqaalihii doontaas. Doonidan ayaa waxa ay ku socotay dekeda Boosaaso, waxaana ay siday shixnad badeecada ah oo ay ka keentay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Doonida ayaa waxaa ku dhuftay dabaylo xoogan, taasi oo keentay in ay degto, hase yeeshee waxaa lasoo badbaadiyey Soomaalidii saarnayd doonidaas. Axmed Siciid Macalin oo ka mid ah dadka kasoo badbaaday doonta ku degtay badda u dhexaysa Boosaaso iyo Yemen ayaa ka waramay sida ay doonidu u degtay iyo habka ay uga soo badbaadeen intaba.
Waxaanu ka nimi dekeda Mukallaan kasoo furannay, Boosaasaanu kasoo soconnay. Doontana waxay nagula degtay Boosaaso 60 miil iyo anagoo u jirabay nala degtay. Doonta biyihii baa soo galay, doonta dabayl baa na heshay. Dabayshii haddii na heshayna dee way naga awood badatay oo doontii loox baa fuqay. Haddii looxi fuqayna biyihiiba biyo badan baa soo galay. Biyaha badan oo soo galay baa doonta u sababaha ay degtay. Marka annana matooradaanu haysanay, wix intii aan awood matoora haysanay dee way wada shaqaynayeen. Qaarkood way dameen, biyihii baa isla durbadii soo galay biyihii. Dee marka duraawalkii doonta watay oo makaaniga ahaa yaa nagu wargeliyey doontii inay biyihii siyaada yihiin. Annana deg markaasaanu dharkii seefka iyo ragga dee nin walba wuxuu galay inuu naftiisa seef gareeyo, jaakadihii seefka, saxiimadii, isgaarsiintii, raggu dee waa la isqaybiyo. Annaga guruga iyaga 12 baanu ahayn iyo 10 baxri oo doonyo kale aanu kasoo qaadnay iyo hal ninoo rikaaba. Ha dhammaantaya 23-ka iyaga qof waxaan isugu tagnay saxiimadii yarayd badda aanu isugu nimid. Ragga istirinana dee inagu waa dhammayn. Hal ninoo rikaabo dabaasha awan baa nagu jiray, isagiina waa soo seef gareynay, doonta saxiimadaanu soo saaray. Alxamdulilah, tayadii kalena waxa weeye waa dhammayn, saxiimadan dusheedaan ku dhammayn. Maalin mawjada waa arkaysaa markay kugu soo dhacayso, markay soo dhacdaba dee cagaga dhurayaal la yirahdaan wadnay oo waa ka dhuraynay, biya waa ka qubaynay. Cabsida noogu weyneyd waxay habeennimada inay nala gasho. Markii ay doonta noo timi inaanu isdiyaarino oo sida qaabkaanu doonta u fuuli lahayn tartiib loo saxiimad yar baanu saaranayo, haddaan wada kacno waynala rogmaysaa. Qaabkaanu saxiimad doonta u fuuli lahayn, tartiibtaan u fuuli lahayn, dadkaan horaysiin lahayn, raggii xarga qaban lahaa, waxbaanu diyaarinay. Ilaa kuruu baxriya oo badda yaqaan oo badda moogtay muddo kasoo shaqaynaya baanu ahaynoo dadka maaragtay dadku mar hadday saxiimadaa saaran tahay oo ay hal mar wada kacdo waa isla rogaysaa. Marka jaranjaray noo soo tuurtay, jaranjaradana tartiib qof qof ugu soo baxnay. 23-ka iyagii jaranjaradan ka soo baxnay, saxiimadiina sidii baanu uga nimi.
Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dooni ay ku dhufteen dabaylo xoogan, taasi oo markii dambe si tartiib tartiib ah u degtay kadib markii ay ka buuxsameen biyo badan. Dooni kale oo loo diray dadkaasi ayaa lagu soo daadgureeyey, waxaana sidoo kale ay muujinayeen sawiradu 23-ka Soomaali ee lasoo badbaadiyey oo dul sabeynaya biyaha dushooda, iyaga oo xiran jaakadaha badbaadiyayaasha loo yaqaan.
Taliska booliiska gobolka Nugaalna waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin Garowe fal dil ah ka geystay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen nin habeena ka hor Garowe ku dila nin geerishla ah. Ciidanka booliska oo kaashanaya waxgaradka ninka dilka geystay kasoo jeedo.
ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan ninkaasi. Xilliga uu dilka geysanaya ninka gacanta lagu dhiga ayaa waxay isku qabteen gaari uu hagaajin ugu dhiibtay. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Marduuf, oo markii ay ninkaasi soo qabteen warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay gacan ka heleen ehelada wiilka dilka geystay.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha Juun, falka dilka oo ka dhacay magaalada Garowe. Amnigu wuxuu sugmayaa markii laamaha amniga loola shaqeeyo. Laamaha amnigu iyagu mataqaanaa waa waxaa dhego, waxaa gacmo iyo mataqaanaa lugo u ah waa dadka bulshada wey. Haddii aysan bulshadu sidaas si la mida qofkii dembi gala aysan u keenin, dee deganaansho iyo wada noolaansho iyo nabadi ma jiraayaan. Marka dhammaan ummadda mataqaanaa ku nool Puntland iyo mataqaanaa gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan ugu baaqayaa wixii dembi dhaca oo qof innaga ah geysto oo u geysto qof kaleoo mataqaanaa innaga ah, waa innagoo aan mataqaanaa dhibtoon oo bahalkeen baa sidaasoo kale mataqaanaa u xallin karayna. Haddii aan gacmaha is wada qabsanno, dadkuna waa wada noolaan karaya. Laakiin haddii qof dembi galay oo dhiig mataqaanaa galay, shaydaan baan ka qaalib noqday, haddii aynu mataqaanaa isjiidjiid galno oo qofkii dhiigga galay mataqaanaa la caawiyo oo ay wax ma yaqaani mataqaanaa ay garab istaagaan, dadka inta wax taqaanba waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan sidii dadaalada mataqaanaa nabadeed looga qayb qaadan lahaa. Wixii mataqaanaa haddii Alla kugu roon yahay dhaca oo kalena, ummadda waxaan ugu baaqaya sidaasoo kale in naloola shaqeeyo, hadday tahay mataqaanaa qof qof dilay iyo hadday tahay qof mataqaanaa amni darro kale la yimiba.
Dhinaca kale, habeena ka hor waxaa sidaan oo kale garaash lagu dilay laba nin oo ka shaqeynaya, kuwa oo ay isqabteen nin shaqo wadaag la ahaa, kadibna uu dilay labadii nin. Ninkii dilka geysta ayaa sida la sheegay aan ilaa iyo hadda laamaha ammaanku aysan gacanta kusoo dhigin.
Markana qoraal kooban oo kasoo baxay booliiska, taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud, ayaa waxaa lagu sheegay in lasoo qabtay nin baxsad ka ahaa sharciga, sida ay u sheegeen, kaasoo horay waaran soo qabasho ah ay u soo gudbisay maxkamadda booliiska gobolka Banaadir. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu dhaawac u geystay nin ay magaciisu sheegeen booliiska, balse maxkamadda u gudbiyey dacwad. Qoraalka ayaa lagu sheegay ninka lasoo qabtay ee baxsadka sharciga ka ahaa in la waafajin doono cadaaladda. Maalmaha dambe ayaa booliiska Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhegayeen ama xabsiga dhigayeen rag burcad ah, islamarkaana daliil ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, iyo weliba kuwa lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne iyo weliba dhaca ay u geysanayaan shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inuusan marna raalli ka ahayn ama uusan aqbalayn meedadka in laga barakiciyo xabaaladooda, xili maanta uu tagay qabuuraha Macalin Nuur. Cabdiraxmaan Axmed Gacal markan haynoo faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta gaaray qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala deegaanka Garasbaali ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan cid kasta oo ku hoolan burburinta iyo ka ganacsiga qabuuraha Macalin Nuur. Waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in qabuuraha Macalin Nuur ay ka mid yihiin goobaha soo jireenka ah, islamarkaana aan la ogolaan karin in xilligaani dad ay sheegtaan. Dowladda hoose Xamar ayuu sheegay in iyadu mas-uul ay ka tahay wixii qabuuraha, islamarkaana aysan aqbali doonin in la saara qabuurtii muddooyin sannadaha halkaasi lagu duugay, halkaasna laga dhisto guryo. Waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ay farayaan maamulka deegaanka Garasbaale iyo agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose inay derbi ku wareejiyaan si aan loogu xadgudbin qabuurahan.
Waxaan joognaa maanta oo bishu ay tahay 3 bishii toddobaad, maalinta ay Isniin tahay, 2023-kii. Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani tii iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intii uu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaa ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadka meydkaahina la barakicinaayo.
Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho. Sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dawladdaa mas-uul ka ah, dawladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dawladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Inaan dadka xabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin, maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsatay arrinta la xiriirta in qabuurihii Macalin Nuur la deegaansanaya, islamarkaana halkaasi laga faagayo qabuurihii muddada sanadaha ku duugnaa qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Garasbaaley.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada xujada Soomaaliyeed ee geeriyootay intii ay ku guda jireen gudashada acmaasha xajka. Cabdulaahi Bootan Xidig.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan Sacuudiga u tegay gudashada xajka. Ugu horreyn, wasiirka ayaa sharaxaya tirada guud ee xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan xajka tagtay, inta ku dhimatay iyo inta la weysan yahay. Wasiirka ayaana amray in shirkadaha duulimaadyada ay xujayada si deg dega u celiyaan.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadis baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waad derbiyada ku wada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bectha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena ahena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Intooda badanna way raysteen, alxamdu lilaahi tacaala. Sanadkan xujayda Soomaaliyeedoo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale ka soo xajisay inay noo yimaadeen, waan aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaaraysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiis, tiradoodu intaasay ahayd. Inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd.
Sidoo kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday adeegyada gaadiidka maalmihii banka Carafo iyo culeysyadii jiray. Wasiirka ayaana xusay in lala xisaabtami doono cid walba oo ka gaabisay howlihii loo igmaday.
Xujaydeenu dhammaan Carafay istaageen, waa dhex joognay, waa dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala. Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaskaa way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna, alxamdu lilahi tacaala, ma jirin.
Magaalada barakaysan ee Maka ayaa laga dareemayaa diyaar garowga xujayada Soomaaliyeed oo dib ugu laabanaya waddankooda.
Dhegeystayaal, warka habeene wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa shaacisay sagaal ruux oo ay ku dhinteen weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee magaalada Jeniin. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar gantaalaha ku qaaday xerada ay dadka faraha badan degan yihiin, iyagoona burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan guryo iyo weliba wadooyin.
Dhinaca kale, duqa magaalada Jeniin Nedal Obeyda ayaa sheegay in weerarkii ay Israel ku qaadeen Jeniin uu yahay xasuuq dhab ah iyo iskuday lagu doonayo in lagu tirtiro dhammaan dhinacyada nolosha gudaha magaalada iyo weliba dibadeeda. Xeryaha qaxootiga ee Jeniin ayaa ahaa bartilmaameed ay ciidamada Israel ka fuliyeen weerarada khasaaraha badan dhaliyey ee dhacay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.